Reerka kuwa arkeen lagaaga qaylinaya maxay tahay?
Adiga bal qiyaas, Xamarna waa soo martay, carradana waa soo dhegedhegaysay, maxaad aragtay?
Anigu waxaan soo arkay Habar Gidir inay gob yihiin.
Kow.
Awoowayaashay inay gob yihiin.
Haye.
Horta waraan ku anfacaan kuu sheegayaa. Ma ogtahay TikTok waa meel aad u qariban? Malaa waaba looga baahnaa qof garaad oo duub cimaamad sita TikTok.
War meesha waa meel waalan wey, meel xagad u aragtay qofka waa loo taliyaaba, asaga go'aanka male qofka TikTok joogo.
Oo magaca guud aan iska garanayno. Fahimaay ka joog, maxaan ka joogaayo qaldan? Aniga Fahimaan ahay, gabarh Daaroodaan ahay, gabarh Kablalaxaan ahay, gabarh Hartiyaan ahay, gabarh Dhulbahantaabaan ahay, Fiime Yuusuf Quujaan ahay. Waxaan rabaan aqaanaa, mabda'aygaan aqaanaa, qadiyadeedaan aqaanaa, waxaan ka hadlayaan aqaan, waxaan ku dagaalamayaan aqaan. Daahir waxaan ka yeelaya iyo waxaan ka yeeleen baan aqaanaa. Daahir waa nin Hawiyaa, waa nin awowgaya, waa bahay abtigiis, laakiin kuma xadgudbi karo xuquuq waxaan u leeyahay iyo deegaankayga. Waa ka wada doodaynaa, waana ka garhelayaa. Soomaalina isagaan tusaya awowga inuu gardaran yahay. Maahano dhibaatada jirta iyo qayladan jirta iyo waxa lala qaylaya, dadku maan la wada hadlayn, maa la isdilayaa?
Waaya.
Soo meesha wixii bilaa camalka ahaa Ilaahay nacay oo dhan baa jooga. Oo meesha inaad joogtid mayeen, mar hore aad soo gurtid bay ahayd meesha.
War meesha meel ka fiican male. Fiiri, dadka dhan daawa u qoraa, waa seexiyaa habeenkii.
Markuu anficaan kuu sheegaya haddaba Daahiro, doodaada Irir Soomaali anigay galadood iyo Somaliland. Adiga Isaaq ma taqaanid, isku deegaan ma tihidin, isku dhul ma tihidin, Soomaalinimada idinka dhexaysa. Irir Soomaali wax la yidhaahdaa ma jiro, waa gacan ku samayn. In Ibraahim Xaaji Cigaal baa markii siyaasadaanu kaga soo adkaanay isagoo tol doonaya samaystay. Bal waxaad ii sheegtaa, Irir Samaale ayaa dhalay, aabihii waayo, xaguu galaa, xaguu ka baxaa? Isaaq ma aqoon baad u leedahay? Maanaad iga badisaa? Anaa ayeeyo kule, abti kule, ubad kule. Hadday Isaaq fiican yihiin oo dan fiicnaani ku dhex jirto, annagaa awow wax la yeelanayn, la joogi lahayn. Dhibaatada ka shaqaynaysiyo qabyaaladiyo siyaasadiyo waxaan isaga ka coloduman awow ma iska dhaafto.
Anaa ku warrama markii dhegeyso awow.
Oo sidii Caydiid u dhaqanta nin Habar Gidire.
Okay, horta anay dhegeyso. Horta annaga adiga wax dhiba oon kugu qabno ma leh. Sintaasoo jeer wax ku nahay, mar ilmahaaga adeerkoodaan ahay, mar adiga awowgaahaan ahay, 100 jeer baa wax ku ah, aabbaha abtigii baan ahay. Wax annaga gabar annaga aan ku qabno dhiba ma leh. Inaan dhib kugu qabina say kugu soo dhaweyn saacad waa aragtay, Xamar cayr say kuu soo dhaweyn waa aragtay, Saleebaan iyo Saruud Dublo waa aragtay, sida Xamar lagu maamuuso waa aragtay. Dadkuna waxaa la rabaa gabadhu annaga sidiiba anigu gaangistra waxaan jecla qof adag oo dagaalanta oo cadkeeda dhexsataan jecla, qof xuno cuntu qaba jecli. Taasi waa taa. Laakiin arrin aada ogeynoo sidaan kuu sheegaya, adigoo Somaliland ah oo Isaaq la jooga ayaa Dhulbaante la joogay. Wax aan waali ahayn oo ka dheefana male. Halkaasi adiguna kuma xushmaynayaan, aakhirkana way ku caayi doonaan. Walaa hartiga sheegaysa kulle qadiyadda halkeeda hore ha ahaato, aan kor ka wada hadalno, hawshaasina aan bislayno. Ha anaana ka oday noqonay, ka bax arrimaha kale, kor uga bax.
May, waayahay Daahirow, dhegayso.
Ha.
Horta Daahirow, aniga Isaaq adigu noo kale dab qaadi maysid.
Waaya.
Isaaqna anaa kaa badiya.
Kow.
Aniga dhiig kule, dhiicaan kule, ubad kule, intaad ii tahay bay ii yihiin. Weliba waxaa dheer, anigu Habar Gidir carruur ma dhalin, moogti, iyaga carruur baan u dhala.
Waaya. Ilmaha urka Isaaq waa ilmaha Bargii uune waxba soo dhaamaan. Haye.
Maya, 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 mujaamilada iska daawow iyo munaafiqada.
Haye.
Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq bayna. Irir Samaale wax la yidhaahdaa ma jiro. Daarood Ismaaciil abtirsiintiisu meel bay ka bilaabmaysaa, meel bay gelaysaa. Waxaad ii sheegtaa odaygan yara Irir Samaale ee gacan ku samayska xaguu ka bilaabmayaa? Play Storeka laga soo dejiyey xaguu gelayaa? Yaa dhalay? Abtirsiintiisu intay soconaysaa? Awo moogta inagu runtaynu ka wada hadalno, inaan been isu sheegna maaha.
Waaya.
Waxaan kuu sheegayaa, aniga Xamar maalinkaan imi, naaga Isaaqa afka gacanta iska geliyay, tolaayey, naagtii Xamar bay timi, Irir Samaalow naagta ka shaqaysta. Inaan Irir Samaaluhu wax jira ahayn waad ogeyd. Awooyaashay halkaasa imaamkoodii gudqada sameeyey, qaybaad ka ahayd, dahab baa lay keenay, sooriyaa lay keenay, dhul baa lay siiyey. Habar Gidir laabta ii tumatay, waxay dhaheen Fayme Yuusuf Qujaay haddee Galmudugna waxbaad ku leedahay, esina waxbaan ku leenahay. Aabbahay abtiyadiina aad baan u jeclahay, reer goba oo dun leh oo kuwaalati leh oo nasaba oo Soomaaliya kuna dili kara kuna noolayn kara, calaamado badan ayaga weekahay weye. Haddii Daahirow Irir Samaalinimadu dhab tahay, adiga lacagta dahabkayga lagu soo gadaya maad soo dirteen? Horta adaab ka shaqayn lahaa mujaamilada iyo dhibaatadayda.
Waaya.
Inagu awow waynu isnaqaanaa. Awowow, anoo Somaliland joogana, adigoo qadiyada Dhulbahante SC difaacaya, u dagaalamaya, Saado Cali dhiiggeedii difaacaya, Dahabshiil inuu Laascaanood yimaado oo ku dhaarto maalkayga, manidayda, maskaxdayda, saddexdaaba inaan Saade lagu dilin baan ka dhaaranayaa. Baan horta anuu goobjoog ahaa.
Waa run reerka aan ka dhashay.